Kulanti wacan, war deg deg ah ayaan idinka dabageynayaa daawadayaal. Israel diyuuradahii dagaalka waxa ay goordhow ay duqeeyeen dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Waxaa la bartilmaameysaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, kuwaasi oo shir ku lahaa magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Wararkii ugu dambeeyey, tafaasiisha iyo sidoo kale sawirada halkaasi ka imaanaya iyo shakhsiyaadka muhiimka ah ee Xamaas shirkaasi uga sugnaa. Trump muxuu ka og yahay duqeynta Israel ee ku qaaday magaalada Dawxa ee dalka Qatar ayaan idin soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar goordhow waxa ay soo saartay war kulul wasaaradeedii arrimaha dibadda, waan idin faahfaahin doonaa. Haddaba intaanan u gudagelin dhammaan qodobadaas oo ku xeeran arrimaha ku saabsan duqeynta Israel ee ka fulisay magaalada Dawxa, fadlan haddii aad nagala socoto barteena YouTube, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Haddaad Facebook nagala socotana, fadlan soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo warbixinada caalamka aynu halkaani ka baahinayno. Intiinii maalin ay u tahay maalin wanaagsan, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan. Soo dhowaada daawadayaal. Waxa ay diyuuradaha dagaalka Israel ay duqeyn culus ay ka fuliyeen magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Waxaa la bartilmaameysaday wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa ururka Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeynta waxa ay si rasmi ah uga dhacday dhismo ay ku shirsanaayeen wafdiga wadaxaajoodka u qaabilsan ee kooxdaasi Xamaas oo ka soconaya magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in amarka ah in duqeyntaasi Israel ay fuliso ay ku wargeliyeen madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, isagana uu bixiyey tusaalaha cagaaran ee ku saabsan in uu aqbalay in duqeyntaasi Israel ay qaadi doonto amaba ay qaadoba. Waxaa sidoo kale jirtay in ay ka shirsanaayeen soo jeedintii Trump ee ku saabsaneyd in dhammaan maxaabiista gacanta ugu jirta kooxda Xamaas si shuruud la-aana lagu sii daayo, iyo sidoo kale Xamaas dowrka ay ciyaari lahayd, iyo in lagu kalsoonaan karo hadalka Trump ee ku saabsan haddii ay sii daayaan Xamaas lahaystayaasha in uu damaanad qaadi doono in aysan Israel dib u bilaabi doonin ololahoodii militariga ay ka wadaan magaalada Gaza. Goobta waxaa ku sugnaa Khaliil Alxaya oo madaxa ururka Xamaasa, Khaalid Mashcal ayaa sidoo kale ku sugnaa, sidoo kale rag sarsare oo iyagu wadahadalka u qaabilsan ayaa joogay. Haddaba haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxa ay soo xiganaysaa ciidamada Israel oo sheegaya in taliska militariga Israel ay bartilmaameysadeen xubno sarsare oo iyagu ka tirsan ururka Xamaas, kuwaasi oo qayb ka ah ayaa layidhi abaabulka weerarkii Duufaan Al Aqsa ee loogu magacdaray 7dii Oktoobar ee 2023 dhacay. Ciidamada Israel waxa ay tilmaameen in sirdoonkoodii uu si aada uga shaqeeyey in la bartilmaameysado saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaasa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin oo Aljaziira ay daabaceyso, mas-uul Israel ka tirsan oo goordhow la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Xamaas ee la bartilmaameysaday ee ilaa iyo hadda la og yahay uu ka mid yahay madaxii ururka Xamaas Khaliil Laxaya iyo sidoo kale Zaahir Jabarin. Waxaan sugaynaa, ayuu yidhi mas-uulkaasi oo diiday magaciisa warbaahinta in loo adeegsado, natiijada ugu dambeysa ay ciidanku ay ka soo saaraan howlgalkaasi ay ciidamada Israel ay ka fuliyeen maanta magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Waxaa jirtay dhawaaqyo qaraxyo aada u xoogan, qiic hawada isku sii shareeray caasimada dalkaasi Qatar. Dadka dhan waxaa galay cabsi iyo walwal ku saabsan diiradahana dagaalka gantaalada ay ku garaaceen dhismihii uu ka soconayay shirkii ay lahaayeen hogaamiyaasha kooxdaasi Xamaas. Dadka shirka ku jiray Khaalid Mashcaal ayaa qayb ka ah ayaa la leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar bayaan ay goordhow ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay si kulula ay u cambaareynayso falka fuleynimada ku dheehan oo ay Israel diyuuradaheeda dagaalka ay ku weerareen xubno ka mid ah kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xubnahani waxay u joogeen ayaa layidhi in ay iyagu ay ka shaqeeyaan soo jeedintii Trump uu soo jeediyey ee ku saabsaneed xabajoojinta jiida Gaza, balse Israel waxa ay warbaahintooda ay tilmaamayaan in ay la kaashadeen duqeyntan, taageero ballaaranna ay ka bixiyeen dowladda Maraykanka sidii loo bartilmaameysan lahaa hogaamiyayaal ka tirsan ururkaasi Xamaasa. Daawadayaal, wixii aragti fikraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacaya oo kale haddii aynu fiirino, ciidamada difaaca ee Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay iyagu diyauradahoodii dagaalka ah.
Ay si qarsoodi ah ay u jireen hawada waddankaasi Qatar, ayna bartilmaamaysadeen, ayna ka warhayeen goobtii ay xubnahaasi sarsare ee ururka Xamaas ay ku sugnaayeen. Waxaa goordhow soo baxaya in ay jiraan dad la bartilmaameysaday, saddex qof oo shakhsiyaadka ugu sarsareeya ah kooxda Xamaas ama shakhsiyaadka ugu muhiimsan ilaa ay hadda warbaahinta ay hadal hayso, waa Khaalid Mashcal, Zahir Jabarin iyo sidoo kale Khaliil Xaya, oo iyagu la tilmaamayo in ay qayb ay ka ahaayeen madaxdii goordhoweyd lagu bartilmaameysaday magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Haddaba aragtidaada, daawade, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa Israel xadgudubka ay ku samaysay dowladda waddankaasi Qatar iyo madax banaanideedii, iyo sidoo kale inay iska duqaysay waddankaasi Qatar? Maxayse noqon doontaa tallaabada xigta oo ay dowladda Israel ay u qaadi doonto dhinaca iyo dowladda Israel jawaabta ay siin doonto? Israel waxa ay ku tilmaamtay howlgalka maanta ay qaaday maalintii la xisaabtanka, oo ay ku sheegtay in ay uga takhalusaysay hogaamiyaal iyagu wax ka maleegay amaba ka diyaariyey howlgalkii Dufaan al Aqsa, oo in ka badan 1000 Israa'iiliyiina lagu dilay, kuwo kalena nolosha ay ku qabteen kooxda Xamaasa, oo qaarkood weli ay gacanta ugu jiraan kooxdaasi. Israel warbaahintoodii waxa ay hadda ay sheegayaan in ay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Xamaasa weerarkaas lagu bartilmaameysaday laguna qaarijiyey. Wixii warar ah ee soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Wararka kale ee dhinacan iyo Gaza oo kale haddii aynu u weecano oo aynu fiirino waxyaabihii ugu waaweynaa, kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ayaa waxa ay soo saareen bayaan oo ay ku sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay bartilmaameysadeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Kooxdan waxa ay tilmaameen in ay isku dayeen taangiyadaasi in ay gudaha ay usoo galaan meelo ay ku xoogan yihiin kooxaha xaqudirarka ay ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, inkastoo iyagoo ay si rasmi aysan u cadeynin, haddana waxa ay tilmaameen in howlgal ay kaga hortegayeen taangiyadaasi inay soo galaan xaafado ku yaala magaalada Gaza in ay sameeyeen. Waxaa la arkayay diyuurada nooca qumaatiga u kaca oo helicopterska oo ay leeyihiin ciidamada Israel, kuwaasi oo ka daabulaya magaalada Gaza dhaawaca iyo sidoo kale dadkii ciidankii uga geeriyooday Israel magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixintan degdega ah ee na soo gaartay ee dalkaasi Qatar, ee duqeynta diyuuradaha dagaalka Israel ay ku bartilmaameysadeen magaalada Dawxa iyo sidoo kale xubno muhiim u ahaa ururka Xamaasa oo lagu beegsaday magaaladaasi. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir barteena YouTube ee Xasan Awe si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.